Muwaadiniintii reer Somaliland ee hadda ay Kaawo u shaqayn jiray in halkan loogu soo hanjabayo. Dowladda Somalilandna xaq waxay u leedahay inta ay xaqa u leedahay inay ka marto dilka marxuumkaas.
Waxaanu aaminsanahay marxuumkaas inay dileen oo ay ka dambeeyaan maamulka Muqdisho.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay mar naxariisto marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo habeen hore xalayta laga helay meydkiisii gurigii uu ku jiray, la filayana in habeen hore la dilay. Marxuumkaas gacan ka xaq daran ee dishay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa yidhi de kullu nafsin daa'iqat almowte, waynuu Ilaahay baynuu baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo Muuse Xaaji Cabdi Xaddi. Adigana adeer waanu ku taxsiyadeynaynaa. Ilaahay samriyo iimaan ha kaa siiyo. Naf walba Ilaahay baa leh, Ilaahay bayna u noqotaa. Marka waxaan leenahay qadar Alle weeye inuu inankaagi halkaa ku dhinto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu cawl khayr qaba uu ku siiyo. Sidii maareeyaha hawada, maamulka hawada Somaliland uu sheegay Cumar Sayid, marxuumkaasi wuxuu u shaqayn jiray hay-adda duulista caalamiga u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Kaawa la idhaahdo. Xilligii mashruuceedu uu dhammaaday ee Soomaaliya ka tegaysay bay ayay ku wareejisay shaqaalihii in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya ay gaadheen intii ka dambeysay 2012-kii oo ay ku jirtay hanaanka la doonaya in loo maamulo hawada Soomaaliya iyo Somaliland, oo heshiisyadaasoo laynoo qabtay oo dowladaha dowladdii ugu horreysay ee qabatay ee dowladda Ingiriiska ahayd, labada dowladoodna ay kala saxeexdeen, lagu heshiiyey in laga maamulo Hargeysa iyo Xamar, laba barood laga sameeyo, qalabadoodiina la keenay, lacagta ka soo baxdana la kala qaybiyey oo labada Somaliland iyo Soomaaliya loo kala qaybiyey. Heshiiskaasina uu ku qabiyoobay dowladda Soomaaliya oo ay heshiiskaa ka baxeen. Hadda intaan mashruuca maxaanku dhahdaye Somaliland aanay hawadeeda iyadu dib ula soo noqonin oo iminka muran ka taagan yahay, iyaguna ay cidda muranka bilaabay ay yihiin oo hawada khalkhalinaysa, waxaa la hayaa oo xaqiiqo ah muwaadiniintii reer Somaliland ee hadda ay Kaawo u shaqayn jiray in halkan loogu soo hanjabayo. Hanjabaadaas iyo waxaa isku wakti noqday marxuumkaa lagu dilay meesha lagu yidhaahdo Muqdisho lagu dilay. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii waan ka tacsiyadeyneynaa. Dowladda Somalilandna xaq waxay u leedahay inta ay xaqa u leedahay inay ka marto dilka marxuumkaas, oo ah maamulka dowladda Soomaaliya marxuumka meydkiisa in diyaaradaha lasoo saaro loo keeno waalidkii oo codsaday. Hadda aanaan anana afduubaynin, cid kalena aanay si khalada u maamulaynin, oo haddii inankiisii la dilay keliya uu doonayo isaga iyo qoyskiisii inay inankaa halkan ku aasaan. Somalilandna waxay xaq u leedahay muwaadinkan ka tirsan qaranka reer Somaliland ee Xamar ku dhintay in waa marka ugu horeysa la keeno meydkiisii halkan la keeno. Waa marlabaadka maamulka dowladda Soomaaliyana inay jawaab cad ka bixiso sifihii uu ku dhintay iyo cidda loo hayo. Siyaasadeen annaku mayno. Hadda dadka ay qabteen odhan mayno waa lagu raadgadanaya, odhan mayno waa dadaan dilin, laakiin maamulka dowladda Soomaaliya ayaa laga doonayaa inay keenaan warbixin cad iyo meesh ciddii ay u hayaan inay marxuumkaa dileen ayaa iyaga maxaanku dhahdaa laga rabaa. Waxaa kale oo laga rabaa meydka inaanay iyagu siyaasadeyne, meydka da-aasidiisa eheladiisa xaqu leh, eheladiisa in lagu soo simo oo ay dayaaradda iyagu soo saaraan, cid qabaqaabiso eheladeedii way u joogtaa. Meydka iyadaa Somaliland baa bixinaysa kirada maxaanku dhahdaa meydka laga qaadanayo ee sharaa'igu ay kusoo qaadayaan, dowladda Somaliland baa bixinaysa.
Dooni mayno inuu intaas sii maro, dooni mayno dhaawacyada imika jira inuu keeno. Tuhunka waxaa keenaya iyadoo raggii iyo inamadii iyo xablihii ka shaqayn jiray mashruuca Shikaawa ee maanta Somaliland jooga oo qaarkood ay Xamar ka yimaadeen, hanjabaadda loo soo hanjabayo oo cidda u soo hanjabaysaana ay tahay hay-addii civil aviationka ee Soomaaliya u qaabilsanayd maamulka hawadda iyo hay-addii nabad sugidda, inay labadaa yihiin ayaa cid kastana dee tuhul ku keenaysaa in marxuumkanna ay ku dileen maamulka dowladda Somaliland ayagoo raacaya ama maxaanku dhahdaye maamulka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay isku maan dhaafsan yihiin arrimaha siyaasiga ahee jira. Kuwana aanu isleenahay mala idinku dembi kuma lihidina, Soomaaliya dembi ku laho. Somaliland hadday Etoobiya wada hadleen iyo hadday qaran kaloo adduunyada jira wada hadlayaan, Soomaaliya waxay ka wada hadlayaanoo qura dowladnimadooda iyo qarankooda iyo danahooda. Waa inta distoorku u fasaxayo Somaliland, waa inta distoorkoodu u fasaxayo Soomaaliya. Soomaaliya shaqo kuma laha distoorka Somaliland, mana ay matasho. Arrintaas waxaan kusoo ururinaynaa, waxaan doonaynaa arrintaasi inaanayna yeelanin xanaf siyaasi ah. Soomaaliya iyo Somaliland isku dal bay ahaan jireen. Dad badan oo Somaliland baa maanta Xamar jooga, qaar baa xukuumadda iyo maxaanku dhahday hay-adaha maxaanku dhahday siyaasiga ee Soomaaliya ka tirsan, qaar baa shaqaalaha ka tirsan, qaar fara badan oo Soomaaliya ah ayaa degan maanta Somaliland, gobolladoo dhan wada degan, jaamacadaha Somaliland wax ka dhigta, Burco degan, Hargeysa degan, Gabiley degan, Boorama degan. Dadka waxaan leenahay waa dad ka mida ajanabiga kale ee dadka ahee Somaliland degan, nabadgelyay ku degan yihiin, nabadgelyana way ku deganaanayaan. Dooni mayno markaa in ay keento xanaf siyaasadaysan qof dhintay meydkiisana in ehelkiisii loo soo diro. Waajibka intay dowladda ku leedahay in ay ka gudato. Aad iyo aad adeerkeena waxaan leenahay, odaygana waxaan leenahay, adeer, inankaagu muu noolaadeen intan oo dhan sida waalidkood iyo inamadooda iyo dadkooda u dhinteen. Qadarka Ilaahay baa keenay inuu saacaddaa iyo maalintaa dhinto. Mushkilad abuuri mayna. Waxaynu leenahay oo anaku iyo adiguna aan ka ogolahay walaalaheen, waxaan leenahay noo soo dira, xanafta siyaasigana ha beerina, khilaafka inoo dhexeeyana ha ku darina. Adigana waxaan leenahay meydku hadduu inoo yimaadana waynu aasaynaa, mushkilad kalena ku dari mayno. Haddii layna kalifana bal dib baynu tashanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo lagu dilay magaalada Muqdisho oo meydkiisa laga helay xalay toole. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo reer Somaliland ah oo bartay cilmiga duulista iyo aviationka. Hay-adda ICAO ama mashruucii ka kasna ay qaateen, markii dambena u shaqo tegay hay-adda duulimaadada ee Soomaaliya oo halkaa ka shaqaynayey. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo runtii papers qora. Sida hay-adda duulisaan aan war ku hayno, wuxuu qoray paper uu kaga hadlayo sida ugu fiican ee hawada loo wada maamuli karo, paperkaasoo uu kaga hadlayey sidii loo private garan lahaa ee siyaasadda looga saari lahaa hawada. Wuxuu usoo bandhigay madaxda hay-adda duulista Soomaaliya. Marar badan bay dib ugu yeedheen oo ay wax ka weydiiyeen paperka uu qoray. Sidaan xogta ku hayno, maalmihii ugu dambeeyeyna isaga iyo shaqaalihii kale reer Somaliland ee magaalada Muqdisho joogay waxay dareemayeen cagajuglayn iyo hadidaad iyo inaanay runtii aanay safe ahayn. Iyadoo baadhid la leeyahay way socotaa, haddana runtii annagu hay-ad ahaan waxaanu aaminsanahay marxuumkaas inay dileen oo ay ka dambeeyaan maamulka Muqdisho oo dil qorshaysan ku sameeyey marxuumka, iyagoo u aaneynaya muranka hawada ka taagan iyo isqabsiga ayaamihii ugu dambeeyey socday. Runtii hay-adda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo 2 sannadood ayay u diyaar garoobeysay inay maamulkeeda gacanta kula soo wareegto. Wax xogoon Xamar uga baahnayn iyo cid kale toona ma jirto. Hawadana qalab unbaa lagu maamulaa.
Qalabkii iyo shaqaalihiiba muddo aan qarsoonayn baanu tababaraynay, iyagana marar badanba kamaanaan qarin in haddii heshiisyadii la kala dambeeyey hawada runtii ay fulin waayaan inaanu hawadeedii la wareegi doono. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelka reer Somaliland oon tacsiyanaynaa. Tacsida weyn wasiirka arrimaha gudaha iyo positionka Somaliland isagaa sheegi doona, laakiin hay'ad ahaan shaqaalaha kale halkaa joogana nabadgelyadooda waxaan runtii leenahay aad iyo aad ha u taxadaraan inta go'aanka Jamhuuriyadda Somaliland soo baxay.